War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn cesho waayey, haysana waayey cimaamadda iyo guusha iyo taariikhda ay gaartay Puntland ee dagaalka kula jirto kooxda Daacish, kadib markii afka furtay isla markaana hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka iyo maamulka Puntland oo isku duuban. Ila daawo bal hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waana ka adkaanaynaa dhinac kastoo ama Daacish ha ahaadeeno oo aad aragteen dagaalka adag ee hadda, maxaan ku rahdaayey, dadka reer Puntland iyo dowladda dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan, oo runtii shaqo ammaan mudan ah shaqada ay qabteen iyo dowlad goboleedadan kaleba midii ay
Waqti dheer oo aamusnaa, afkiisa ka dhowranayay, ka ilaalinayay magaca Puntland, ugu dambeyntii wuu isceli waayey, wuu haysan waayey guusha Puntland ay ka gaarayso kooxda Daacish. Ugu dambeyn ayuu ku qasbanaaday inuu u hambaliyeeyo, maadaama madaxweynuhu waqtigii la doortay kadib uu iclaamiyey dagaal lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. In badan uu ka aamusnaa, ka meermeerayay inuu magaca Puntland soo hadal qaado, ka hadlo dagaalka Daacish lagula jiro. Ugu dambeyn maanta ayuu qirta Puntland inay guulo la taaba karo oo xilligan aan inala hadlayaba ay xabadda lagula dagaalamayo Daacishi ka soconaysa buuraleyda Calmiskaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkiisa ayaan kuu day doonaa oo markaasi kaga hadlayo dagaalka Daacish ay kula jirto, waa dagaalka Puntland ay Daacish kula jirta ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka aad daawanayso inaad like inoo dhadid, noo share garaysid, si markaasi meel noogu gaaro, naguna soo biir si aad u hesho xogaha deg dega markaan kusoo baahino. Qeybta hoose ee faallada aragtay inoogu reeb. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii oo hambalyo iyo bogaadin u dira Puntland shacabkeeda iyo maamulkaba guula ay ka gaareen Daacish, ugu dambeyna cimaamadii Puntland uu hayse waayey? Qeybta hoose ee faallada inoogu reeb. 10,000 ee subscribe haddii aan ku gaarnay waa ku gud jirnaa ee nagu soo bir. Haddaan nagu cusub channelkeena subscribe dhe, gambaleelkana furo, sida markaas oo hesho xogaa degdeg halkaan kusoo baahino. Saa halkan ka aragtaanba, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ka hadlay dagaalka kooxda Daacish lagula jira Puntland, guulaha ay ka gaarayso dagaalkaasi iyo in Puntland ay 99% la wareegtay goobihii hore ay Daacish ka arrimi jirtay, jab xoogana kooxda lagu gaarsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka ugu horeysa wuxuu shacabka iyo maamulka Puntland ugu hambaliyeeyey guulaha la gaaray, asigoo sheegay in dagaalka lagula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee dalka ka soconaya iminka ay meelo waaweyn gaareen, guulo waaweyn laga gaaray. Si gaara Puntland shacabkeeda maamulkeeda ayuu u ammaanay, wuxuuna ku bogaadiyey in iminka inala hadlayo buuraha Calmiskada uu ka soconayo dagaal lagula jiro kooxda Daacish, meelo aan la geli karin oo buuro iyo godad ah in ciidamada geesiyaasha dhiiranayaasha Puntland gudaha goleen, isla markaana Daacish laga saar. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalada kale dalka Al-Shabaab laga saarayo ee Hiiraan, Bakool, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, meelo badan kasoo. Balse inta badan hadalkiisa wuxuu diiradda ku saarayaa kuna dul istaagay dagaalka Daacish lagula jiro, Puntland guulaha markaasi gaarayso. Hadalka madaxweynaha ayaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeenan, balse intaan hadalka madaxweynahan kuu dayn, waxaa mar kale kaa codsanayaa inaad muuqaalka daawanaysa like inoo dhadaan, so markaasi meel dheer noo gaaro, una share garaysan saaxiibadiina, naguna soo biira haddii markaa nagu cusub. Haddaa hore noola joogtayna waad mahadsantihiin oo muuqaalkiina meel dheer na gaaro insha Allahu tacaala. Adinka ayaa sababtiisa naqon kara. Qaybta hoose ee faaladana uga waxaad kaga aragti dhiiban kartaa hadalka madaxweynaha markii aad daawato kadib. Ila daawo hadalka madaxweynaha.
Waana ka adkaanaynaa dhinac kastoo ama Daacish ha ahaadeeno oo aad aragteen dagaalka adag ee hadda, maxaan ku rahdaayey, dadka reer Puntland iyo dowladda dowlad goboleedka Puntland ay kula jiraan, oo runtii shaqo ammaan mudan ah shaqada ay qabteen iyo dowlad goboleedadan kaleba midii ay Shabaab ka soo qabteen intaba. Shacabka Shabaab waxaa in laga adkaada ay bilaabatay ama argagixis ama Daacish argagixisoo dhan maalinta dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo dadkeeda, culimada, abwaaniinta, maxaan ku rahday, dhallinyarada Markii ay gaarteen oo ay ku baraarugeen shacabka in loo sheego nimankan waxay wadaan diinna inaanay ahayn, dadnimona aanay ahayn, maalintii dadka loo sheegay maalintaasaa horta guusha ay bilaabatay. Waa horaan u dhahay ku nool meel yaroo waaska yaroo biyo ah meeshaas ku dhex dabaalanaya. Waaskada haddii inta daarka laga bixiyo biyuhu ay ka daataan, malayga ku waaska ebron biyo ku jira malaay kuma noolaan karo. Dadkanaga fahamkiisa maanta meesha uu jooga uu gaaray, waaskadiiyo biyihii kasii dhammaanayaan ay kasii socdaan waaye, inta ku dhimanna waa ka dhammaan doontaa haddii aa la yidhaha. Cawo iyo maalin dhallinyaradeenna ciidamada qalabka sida ee kala duduwan saacaddaas aan meesha buraha laga hadlaya baryahan oo dhan ee ku yaalla Puntland, ilaa meel la yidhaahdo Beero Yabaal oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ilaa maxaanku yidhahdaa Soowad oo muxuu ahay Shabeellada Dhexe keen meel la yidhaahdo agagaarka muxuu ahay Xawaadle ee webiga, ilaa maxaanku yidhahdaye Baay iyo Bakool iyo maxaanku yidhahda Jubbaland gaarsii, meel aanan saacadda aan joogno askari Soomaaliyeed aanu kula diriraynin cadowga argagixisada ma jirto. Ama xabad ha socoto ama ha hor fadhiyo, askariyaa qoraxda aad aragtay taagan bannaanka oo la taagan oo dagaal kula jira argagixisada. Dadaalka noocaasa ee naftii horanimada ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa mas-uulka ah, ayaa qaadeen, ayagaa wadaan. Haddii marka wiilkii meeshaa kusoo dhaawacmay meel lagu daaweeye aanu haysanin, oo xataa dadkiisu haddii ay wax iskaba dhaqan yihiin dowladda inta awoodi weyso dadkiisu ay rabaan inay daaweeyaan aanay haynin meel ay ku daaweeyaan, in dibad loola cararo ay tahay, oo dowladdu haddii ay xataa qarash bixinaysaa inay dibadda qof u qaadda ay tahay.
Haddaan kala warramo wixii ilaa shala galab ilaa xalay dhacay, nimankii ahaa Daacishka oo musalladka ahaabaa Ilaahay ciidan ugu soo diray, ciidan Ilaahay soo adeejiyey, waa la duqeeyey, dowladaha saaxiibka nahay baa duqeeyey. Haddee dhib badan baa loo geystay, warshadii qaraxyada u samayn jirtay waa la gubay, ninkii qaraxyada samayn jiray oo muxuu ahaay farsamo yaqaanka ah waa ku dhintay, ilaa iyo 20 iyo baa ku baktiyey halkaas. Duqayn laba duqamood, laba meelood baa la duqeeyey.
Waa gartay. Marka wax xubna ay oo sarsaro oo kooxda ka tirsan inay ku jiraan iyo in kale?
Kolba ninkii qaraxyada samayn jiray waa naloo sheegay.
Meesha wax ka dhaceen waa halkee?
Waxaa la yidhaahdaa Hakookil meel la yidhaahdo oo ku taalla Jaceyl iyo meel la yidhaahdo Kulle, labadaa meelood oo Jaceyl ku yaalla oo meelihii ay ku dhumaalaysanayeen oo godad ah waa godadka lagu duugay.
Wararku waxay sheegayaan in baabuur iyaguna ay duqaynta lala eegtay. Bal baabuurtaas iyagu maxay ahaayeen?
Baabuurtii alaabta u saarayd oo qaraxa u saarayd oo loogu talagalay in ummadda lagu haligo, baabuurtaas baa la duqeeyey, iyagana waa gubteen, meeshay ku gubteen.